Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qofku dhibaato ama waxyeello u geysta naftiisa, taasi oo ay sababto xaalad nafsideed ama sidoo kale nololeed oo soo wajahda, sidoo kalena uu waayo cid wax kala qabata waayaha uu ku sugan yahay. Gabadh doonaysa inay isdisho xilli ay ku sugnayd xaalad xun ayaa guursatay darawalkii badbaadiye nolosheeda.
Charlotte Lee oo ah kalkaaliso ku nool England ayaa diyaar u ahayd inay shaqada ka baxda maalin ka mid a xagaagii 2019-kii, balse daqiiqada ayay dareemaysay. Wax walba waxay ula muuqdeen kuwo aan sax ahayn, caadi ahaanna way murugaysnayd. Wax yar kadib waxay go'aansatay inay isdisho iyadoo aaday waddada tareenka ee West Yorkshire, balse nasiib wanaag waxay maalintaas la kulantay darawal fiican oo tareenka waday. Darawalka tareenka ayaa durba xaqiiqsaday in gabadha ay dhibaato haysato, waxaanu badbaadiyey nolosheeda. 3 sanno maalintaasi kadib, Charlotte iyo darawalka tareenka ayaa isguursaday iyagoo carruur haatan isku haya. Charlotte ayaa mar la waraystee sheegtay, "Waxaan la daaladhacaya arrimo caafimaadka maskaxda tan iyo markii aan da'yaraa. Caafimaadka maskaxdayda ayaa wixii intaa ka dambeeyey ahaa mid aan xasiloonayn. Mararka qaar waan fiicnaa, mararka qaarna ma fiicnayn," ayay tiri Charlotte oo 33 jir ah. Maalintaas 5 sanno ka hor waxay nolosha Charlotte u ahayd mid muhiim u ah. Xasuusaheeda maalintaas aad uma fiicnayn, balse waxyaabaha qaar aad ayay u xasuusataa. Waxay xasuusataa inay soo aaday dhanka tareenka, kadibna tareenkii ku soo wajahnaa dhankeeduu gaabiyey, kadibna istaagay. Dhacdadaasi oo ka dhacday waddada tareenka. "Waxaan xasuustaa inaan arkay nin tareenka ka soo degay. Waan ka baqay markaan arkay isagoo soo degaya. Waxaan moodayay inuu igu dhufan doono tareenka," ayay tiri Charlotte. "Ninka ayaa ii yimid wuxuuna yidhi, 'Hello, magacaygu waa Dave. Maanta maalintaadu miyay xumayd?' Waxaan idhi, 'Haa, taasi way xumayd.' Wuxuu yidhi, 'Dhibaato ma laha, aan wada fadhiisanoo wada hadalno ilaa xaalkaagu ka hagaagayo,' ayay hadalka raacisay. Dave ayaa u shaqeeya Northern oo inta badan ka howlgasha isu socodka tareennada ee waqooyiga Ingiriiska. Intaa kadib Dave iyo Charlotte waxay wada hadleen ilaa nus saac. Kadib markii ay la hadashay Dave, waxoogaa way degtay. Dabcan weli cadaadis ayay dareemaysay, balse diyaar ayay u ahayd inay tareenka raacdo. Kadib wuxuu qaaday xarunta Skipton, halkaasoo booliska loo gacan geliyey. Dhacdadaas kadib Charlotte ayaa bilowday raadinta ninkii badbaadiyey nolosheeda, kaasoo aad ugu naxariistay. Waxay ku dhibtootay inay war ka hesho. Waxay ka baadi goobtay Facebook iyadoo codsi u dirtay dadka. Waxay ku fikirtay in qof ka shaqeeya shirkadda Northern Railway laga yaabo inuu ninkaasi ku soo xidho iyada. "Waxaan keliya doonayay inaan uga mahad celiyo inuu wakhti ila qaatay, aad iigu naxariistay, uuna i tusay bini'aadantinimo," ayay tiri Charlotte. Mid ka mid a dadka la shaqeeya Dave ayaa codsiga Charlotte ku arkay Facebook. Wuxuu nambarka Dave siiyey Charlotte. Charlotte ayaa kadib fariin u dirtay Dave. Dave oo haatana 47 jir ayaa kadib markii uu fariin ka helay Charlotte ayaa ku farxay arrintaasi. Wuxuu nafis ku dareemay inay bed qabto. Dave ayaa sheegay inaanu hore weligii fursad uga helin la hadalka qof dhibaato ay haysatay. "Waxaan doonayay inaan ogaado inay bad qabto. Waxaan la xidhiidhay booliska si aan u ogaado xaalkeeda iyo wixii intaa kadib dhacay. Waxaan keliya doonayay inay bad qabto," ayuu yidhi Dave. "Waxaan dareemay inay mas'uuliyad iga saarnayd hubinta inay fiican tahay." Xidhiidhkaas ayaa ka dhashay fadhigii dhinaca waddada tareenka iyo wadahadalkii dhex maray. Waa waxaad u fiican inaad isbeddel ku samayso nolosha qof kale, inaad caawiso isagoo dhiban, ayuu intaasi raaciyey. Dave ayaa ka jawaabay fariinta Charlotte. Wuxuu u sheegay Charlotte inuu diyaar u yahay mar walba oo ay doonto inay la hadasho. Intaa kadib waxaa bilowday inay fariimo isweydaarsadaan maalin walba. 2 bilood kadib way kulmeen, iyagoo kaafe isla cabbay. Wixii intaa kadib dhacayna taariikh ayaa ay ahayd. Labadooda ayaa isguursaday sannadkii 2022-kii. Lamaanahan ayaa ku nool meel u dhow xaafadda Willesden ee London. Balse aan dib u milicsanno. Bishii Julay 2020-kii, Dave waxaa laga helay kansarka ku dhaca mindhicirada. Xaqiiqdii, Dave ma ogeyn in xanuunkan uu hayo. Wuxuu dhakhtar ugu tegey dhabar xanuun uu dareemayey. Dave ayaa cisbitaalka u aaday Charlotte darteed. Haddii aanay Charlotte ku adkaysan lahayn, marnaba uma aanan tegi lahayn dhakhtarka, ayuu yidhi. Dhakhtar jooga cisbitaalka St James oo ku yaalla magaalada Leeds.
Ayaa sannadkii hore u sheegay in haddii aan goor hore laga baadhi lahayn xanuunkaanu badbaadi lahayn. Charlotte ayaa laga yaabaa inay sheegto inaan hore nolosheeda u badbaadiyey. Ma aqaano, balse tayda ayay badbaadisay, ayuu yidhi Dave.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.